Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabey. Qofta idinla hadlaysa waa Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabey, maanta waxaa inoo wadaa face mask oo maasha Allah inaba caadi ahayn. Baayooyin ay soo weydiiyeen Xamdi face maskooyinka isticmaashada u baahannahay. Ani wallaahi dhowr walaxooda isticmaalaa. Dry skin haystaa horta. Ani mar waliba wax oil ku daraa, mar waliba wax saliida ku daraa. Marka wax walba oo saliid leh anaa igu ogtihiin. Maasha Allah, meeshan waxaan ku haystaa bariis. Meeshan waxaan ku haystaa olive oil oo extra virgin ah. Waxaan kaloo haystaa plain yogurt ama yogurt, adi plain yogurt isticmaalaani. Meeshaana waxaan ku haystaa honey ama malab, sidaa u taqaanidbo. Meeshaan ku haystaa. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday, maasha Allah, qaadadii aad ku qasi lahayn. Wax biyo ma lagu daray. Haddii aad jeceshahay huruud waa ku darsan kartaa. Ani huruudda waxyaabaha lagu daro horta nabre iga soo bixiyaan, sensitive skin aan qabaa, huruudda aada ii dhibtaa. Marka adi haddii huruud ku dhibayso, aad og tahay mar walba qofka jirkiisa inuu ogaadaa loo baahan yahay. Jirkiisa mar walba qofka wuxuu marinaya loo baahan yahay inuu ka warqabo, uu ogaado iyo wixii dhibaayo iyo wixii u fiican. Ani kolley way dhibaysaa huruudda. Wax walba huruud ku jirto way dhibtaa. Ani dhowr maraa isku baroobay, dhowr huruudaa isku baroobay. Huruud herbal waa isticmaalay, huruud oo caadi oo waa isticmaalay, tii lasoo gadayay Soomaaliya oo la tumanayay waa isticmaalay, dhowr saliidaa isticmaal, dhowr huruudaa isticmaalay, sorry. Intaasna waa ii shaqeyn waayeen. Marka ani huruud oo dhan waa iska stop gareeyay, wax huruud la dhaho aan isticmaalo ma lahan. Marka asxaabay, meeshaana waxaan ku shubtay hal qaado oo bariiskii shiidnaa. Bariiska horta aan idinka dabageeyo. Ani bariiskayga caadiga oo bariis baasarac maa la dhahaa, basmati, haa, basmati baasarac isku hal I think isku hal inay tahay. Bariisa ah inta kusoo shiitay. Haddii aa rabtid bariis waa la gadaa, suuq waa lagu gadaa oo shiidan. Ani laakiin maba isku taxalujininba, bariis anaa shiitay bariiska. Waxaa kaloo ku sameeyey markaa shiiday kadib blenderkaa geliyey. Blenderka kadibna kan oo wax lagu miiraayo, caana miirka ku shiiday. Markaasaa maasha Allah bariiskeena saas uu yahay. Adi budo waaye, budo oo yacni sida sokor sokor camal waaye, sokortana wuu ka yaryar yahay. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo qaadadana isticmaalaa oo saliid ah. Marka saliidda adi iska yareey haddii aa dry skinta. Haddii aa oily skin haysatidna wax saliid ah ma u baahnid. Waxaa kaloo ku darsanaynaa teaspoon oo honey ah, malab ah. Maasha Allah, kasa. Waxaa ku darsanaynaa qaado oo yogurt ah, plain yogurt ah. Intaasaa isku qasanaynaa asxaabe, waa isku soo wada darsanay. Maasha Allah, intaana isku qasanaynaa. Wax biyo ma ku daraayi, wax biyo ma u baahni. Maasha Allah, scrubkan wuxuu ku siinayaa adi glow glow camal uu kaa dhigayaa wejigaaga, shiny shiny, qurux qurux. Dead skinka dhan uu kaa qaadayaa, wejiga dhan uu kuu nadiifinayaa. Maasha Allah, bariiska isku ogaada. Bariiska walaahi siyaabo badanaa loo isticmaalaa. Haddii aad rabtid madaxa marsan kartaa, haddii aad rabtid wejiga ku dhaqan kartaa, haddii aad rabtid sidaan oo kale scrub aa ka samaysan kartaa, body scrub iyo face scrub intaba waa ka samaysan kartaa. Madaxa waa marsan kartaa, waa shiidan kartaa, madaxa waa karin kartaa, biyihiis waa marsan kartaa. Walaahi bariiska insha Allah anaan nii soo gelin doono dhowr siyaaboodaa loo marsadaa bariiska. Bariiska aad u fiican yahay, timaha xataa wuu bixiyaa. Asxaabta aanan ogeyn, insha Allah waan iga daba geyn doonaa. Meeshaan waxaa alaabteena weli qasayaa. Alaabtan dhac isku siinaysaa adii 20 minute ama 30 minute aa isku heenaysaa, 30 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo. Wejigaaga maasha Allah wuu ka dhigayaa. Markaasaa waxaan ku darin oo biyo ah. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa, haddaa haysatid maa ward ama rose water saa u taqaanid, labadaas ku darsan kartaa. Ani labadaba hadda ma haysti, rose water mar hore ay ku dambeysay. Marka waxaa ku isticmaalayaa brushkan blank right maahan. Brushka ma u baahnid mar walbo, adi waxaa muhiim u tahay maahan, laakiin dane ani asaa ku isticmaalaya.
Waayo wax kaamirada duubaya gacmaha inay gaalawda diidaan. Maasha Allah, alaabteeni aan soo qasqasaa meeshaan ku haystaa. Marka wejigaaga mar walba aa wejigaaga wax marinaysid, waxaa loo baahan yahay in aa kusoo gacmaha wejiga iska soo dhaqdid marka hore. Wejiga inaa iska soo dhaqdid, gacmaha hadaa ku marsanaysidna aa gacmaha marka hore iska nadiifisid. Waayo wejigeena, wejiga waa ogtihiin, gacmahana waa ogtihiin. Gacmaha horta bacteria aad u wataan, wejigana waa ogtihiin sida nabraha kale uu u fudud yahay. Nabraha waxaa keeni kara mar walba kiimikada. Gacmaha oo wasaq leh waa taqaanaa, gacmaha germs ay leeyihiin, gacmaha wasaqa ku taataabanaysaa wejiga, saasaa keena. Abaayooyin waxaa jira nabro kasoo baxbaxo. Insha Allah nabraha asxaabteeda waxaa idinka dabageyn doonaa insha Allah alaab u fiican. Haddii aa nabro kugu yaala, insha Allah hoos iigu soo qor. Waxaa kaloo idin sheegi rabay, that's it, intaasaa idin sheegi rabay asxaabi. Waxaan kaloo idin dhihi rabay subscribe-ka insha Allah haba qaylina, subscribe-ka hoos saara, baalka guduudan taabta, subscribe saasoo ku saarteen. Haddii aad rabtid videogayga inuu mar walba kuu soo dhaco oo Xamdiya video soo dhigtay in lagu dhaho, maasha Allah, gambaleelka riix, mar walba wuxuu kuleeyahay video, new video yaa lagaga hormarino. Like saara, subscribe-ka, share, sii share garee asxaabtiina insha Allah. Abaayooyinka maaskooyinka u baahan, adi gabdhihii wiilal channelka way ku xirnaan karaan. Waa cunto karin iyo beauty, anything aa ka heli doontiin insha Allah. Alaabteena waa taasaa, alaabteena marsanaynaa. Idinka chance oo helaysiinba oo qoorta iyo aa ku marsataan. Ana hadda camera duuba, qoorta xataa waa marsan kartaa alaabtan ilaa qoorta, maasha Allah. Meel walbo haddii aa haysatid dry skin, waxaa ku daraysaa saliid. Haddii aad dry skin ahayn, saliidda waa ka daynaysaa. Ani dry skin aan leeyahay, marka wax walbo aa sameynayo waa inaan ku daraa saliid. Saliidana belangrijk ma ahan, yacni muhiim ma ahan inaa isticmaashid saliidan oo olive. Ay saliida haystaa isticmaal kartaa, saliid macsaroo kale iyo saliid qumbo kale, saliidaha oo castor oil maahan, almond oilko kale. Dhowr saliidaa jirto wejiga loogu talagalay, saliido badana wejiga loogu talagalay, waxaas dhan waa isticmaali kartaa. Asxaabi, alaabteena waatana, maasha Allah, kaal iska arag. Wallahi alaabtaana ku dhahay wiigii 2 maalin haddaa ka marsatid ama 3 maalin is enough. Hal maalinaa marine wiigii af 2 maalin, xataa haddaa awoodid 3 maalin. Haddaa wadan kulul joogtid 3 maalin, 4 maalin waa awoodaa. Haddaa laakiin wadan qabow joogtid ma awoodid, waayo mar walba yogurtka talaagada ku jiraa, wax talaagada ku jirana waa ogtihiin qaboob waaye, mar walba mala marsan karo, ma u xiiseysid. Jaanisa waxaa haysatiin idinka, maasha Allah, oo korka dhan aa ku marsataan. Ani intaasaa marsanaa hadda. Qoorta hadaa marsatid, haddii qoorta kaa madmadooda oo kale haddii aa marisid, fag qoorta madmadooga dhan wuu baxayaa insha Allah. Asxaabay, comment hoos iigu soo qora wixii aa rabtaan, maaskooyinka aa rabtaan, alaabta gacmaha lagu dhaqaayo, alaabta lugaha lagu dhaqaayo, scrubka jirka, wax waliba insha Allah iisoo sheega. Anina waa idinka soo dhisayaa ku dhahay channelka, channelkiina waaye, gabadhana waa gabadhiina. Hadday soo dhawaada asxaabay, subscribe-ka ii saara insha Allah. Asxaabta cusub haddii daawan doonto insha Allah, idinkana subscribe-ka ii saara, like, comment hoos kusoo qora. Haddii subscribe-ka saartiin, gambaleelka riix suu kugu soo dhaco mar walba ani videoga soo dhigo insha Allah. Videoyaal badan aan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Hadda shaqada way noo bilaabatay maho, alaabtan markay qalasho isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabay, soo ujeedaanba hadda maasha Allah wejigayga suu noqday, maasha Allah, baby baby skin camal aa yeeshtaa ku dhahay. Wejigay baa aragtay maho suu u dhadhalaalayo, wax madmadow ma ku jiro, saasuu kaa dhigayaa ujeedaan galow galow adinan maasha Allah. Waxaa ku joogay 30 daqiiqo, 30 daqiiqo kadib waa iska soo dhaqay. Marka maxaa iskaga soo dhaqay? Ani saddex face wash isticmaalaa. Adigu waxaa rabtaa isticmaali kartaa, saabuun waa isticmaali kartaa, face wash waa isticmaali kartaa. Face washkana isticmaalay markaa ka fujinaa. Aloe vera gel laga sameeyey face wash, waa dacarteenii Soomaaliya oo face wash laga sameeyey waaye.
Tan waa isticmaalaa. Waxaa kaloo isticmaalaa face washkan argan oil ku jirto. Netherland haddaa joogtid waa ka helaysaa, dukaanka Douglas la dhahayo lagu gadaa. Haddaa wadamada kale joogtid xatee maybe in laga helo. Waa kaasa, argan oil ku jirto, waa face wash asine. Waxaa kaloo isticmaalaa Bella Sahara face wash, Bella Sahara waay. Saabuunta waxay ii keentaa cadcadaatan, vitamin C yaa ku jirto, vitamin A, waa herbal, huruud iyo waxaasaa laga sameeyey oo laga sameeyey. Aada u fiican tahay face washkan, maasha Allah. Hadda waa iska soo dhaqay baashi scrubki. Waxaa isticmaali karaa ani labadan xaba aan haystaa, dhowr nooc kale waa haystaa, laakiin labadan The Body Shop dukaanka la dhahayo lagu gadaa. Waa saliid iyo cream oo day and night eh. Day and night waa u marsan kartaa, facial oil ku qorantan. Tanna waa cream oo glow ku siinayo oo asna habeenay maalin aa marsan kartid. Ani marka kareemka aan just gareysto, kareemka marsanaa. Saliidda maadaama hadda aan saliid isku soo dhaqo, saliid ma marsan karo. Waa jeclahay kareemka, I love it. Caraftiisa maasha Allah inaba caadi ma ahan. Wejiga markaa wax kasoo dhaqday scrub oo kale waa saas ugu hukaysaa, yacni wejigu uu damage inuu kaa gaarsiiyaa laga yaabaa scrubka. Marka waa kareem inaa marisaa kadib scrub kadib kareemkaan marinana. Kareemka wejiga dhan waa marin kartaa. Daaya markaan kaamirada la bilaabay, wejigayga, gacmahayga, wejigayga madooba, gacmahayga cadaaya. Haddana waa aragtiin, waa isbedelka, insha Allah. Scrubkan hal malna kuugu shaqeynaa, insha Allah tijaabiya. Markaasaa wejiga, marka wejiga markaa marinaysid si tartiib ah, markaa soo dhaqdidna tartiib aa ugu tirtiray. Shukumaan dadka inta badan isticmaalaan, laakiin ani shukumaan ma isticmaalo, waa ka cabsadaa. Markaasa indhaha hoostooda xataa waa marsan kartaa kareemkan, meelna ma ku qorna hayaa la marsanin. Marka ay kareem aa haysatid markaas oo day and night ah, habeen iyo maalin, kareemkaasaa marsan kartaa, maasha Allah. Wejigayga waa kaasaa hadda. Wax walba wejigayga marna, ani gacmahayga hore u mariyaa. Kaasaa wejigayga warama soo walalac ma naqanin, wuu dhadhalaalooyaa, bartiida soo baxda, maasha Allah. Insha Allah asxaabi, alaabta sitina ka war doontiina rajeynayaa. Haddii aad baroweysid, insha Allah commentiga hoos iigu soo qor ama Snapchatkeyga iigu soo sheeg, insha Allah. Snapchatkeyga linkiga hoose idin dhigayaa. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhehayso, asxaabe, subscribe-ka ii saar. Haddii aad marka kugu horeysa tahay aad daawato, please subscribe ii saar, gambaleelkana riix si uu kugu soo dhaco mar walbo wixii aan soo dhigo. Haddii aad videogan ka sii share garay, asxaabtaada usii share garay. Haddii aad horey subscribe noogu saartayna, like soo saar, insha Allah. Commentin hoose iigu soo qor, siina share garay. Wixii aad rabtidna insha Allah waa iga soo dalban kartaan. Walaashin Xamdi Beauty and Cooking. Maca salaama, bye bye.